Wasaaradda Dastuurka Arrimaha Federaalka Dowlad Goboleedka Jubbaland waxaa lagu asaasay wareegto madaxweyne oo soo baxday 4 July 2018, sanadka 2018-ka. Wasaaradda waajibaadka saaran waa isku dabaridka geedi u socodka arrimaha dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Waa in dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ay wasaaradda inay ka shaqeyso sidii dib u eegis looga sameyn lahaa. Dastuurka Jubbaland waa sharciga iyo qaab nidaameedka lagu maamulayo, waa sharciga ugu sarreeya Jubbaland, qeexayana mas'uuliyaadka, waajibaadka, qaab dhismeedka iyo shaqada hay'adda xukuumadda Jubbaland. Waa sharciga ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Marka taas waxay tilmaamaysaa in sharci kasta oo Jubbaland loo sameynayo inuu marjac u noqdo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, asagana mar kasta uu ku socdo review iyo update uu ku socdo. Dastuurka Jubbaland waxaa la ansixiyey 2015-kii, waana sharciga ugu muhiimsan ee lagu dhaqmayo, kaasoo hagaya nidaamka dowliga ah. Hadafka wasaaradda ee ugu muhiimsan waxaa waaye u adeegidda dadka reer Jubbaland, ayaga oo la horumarinayo korna loo qaadayo qayimka iyo dhaqanka suuban iyo ilaalinta xuquuqul insaanka reer Jubbaland oo ka mid ah Soomaaliya oo federaal ah. In qof maadaama waajibaad iyo mas'uuliyaad adag ay wasaaradda saaran tahay, waxaan kusoo koobnay in shan arrin aan culays ka saarno. Kow, in la helo wasaarad tayo leh oo howlaheeda si wanaagsan loo maareeyey. In dastuurkana la gaarsiiyo heer ay dadka reer Jubbaland ansixiyeen, yacni afti dadweyne in loo qaado inaan gaarsiino dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. In la dhaqan geliyo nidaam dimuqraadi ah oo loo dhan yahay. In sare loo qaado fahamka dadka ayagoo lagu wacyigelinayo mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo habdhaqanka suuban ee ku salaysan diinta Islaamka. Kor u qaadidda wada shaqeynta dowladda Jubbaland, dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka. Waxaan hiigsanaynaa Jubbaland oo dimuqraadi ah, si fiicanna loo maamulay, nidaam federaal ahna ka dhaqan galay oo nabad ah, xuquuqda muwaadinkana ay ilaashan tahay. Halkaas waa hiigsi aan hiigsanayno. Qof kasta oo Jubbaland ka degan inuu ku kalsoon yahay, ana aaminsan yahay inuu ka mid yahay oo aana yani laga saarin, lama midabta koorin, in yani dastuurka ay ku ilaashan tahay xuquuqda dadka ku nool reer Jubbaland. Qayimka wasaaradda waa valueska wasaaradda: ixtiraam, hufanaan, isla xisaabtan, cadaaladda, sinaan, midnimo iyo maamul wanaag. Wasaaradda intaas ayay ilaalisaa. Isla xisaabtan goor walba waxay u tahay diyaar, kanoo kalena ayaana ka mid ah. Marka waxaan kala qaaday qeybaha ugu weynaa ee wasaaradda iyo waajibaadka shaqe ee wasaaradda. Qeybahaas u kala ahaa in ay hormuud ka noqoto wasaaradda dadaalada lagu horumarinayo dastuurka Jubbaland, in la waafajiyo dastuurka federaalka Soomaaliya oo wasaaradda noqoto marjaca loo noqonayo xagga sharciga, inay wasaaradda noqoto archives oo shuruucda la baasmareeyo kulli wasaaradda ay keediso ayna ka shaqeyso sidii laiskugu keeni lahaa dhammaan sharci kasta, lagana xaqiijin lahaa inuu waafaqsan yahay dastuurka. Soo jeedinta hindis sharciyeedka wax ka beddelka dastuurka iyo in loo gudbiyo golaha fulinta iyo baarlamaanka, faafinta dastuurka iyo wacyigelinta bulshada, iyo diyaarinta hindis sharciyeed si ay wasaaraddu u xaqiijiso ujeedooyinka ilaalinta dastuurka iyo shuruucda Jubbaland waa qodob muhiim ah. Waa in aan naqaanaa waxa nagaga aadan ee aan leenahay oo xuquuqiyaad ah dowladda federaalka iyo waxa waajibaad ah annaga ina saaran. Soo jeedinta hindisayaal wax ka bedel iyo iswaafajin dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka. Waxaan rajeynayaa marka dastuurkan dib u eegista ka baxa, haddii uu mardhow ka baxa, in la waafajiyo dastuurka dowlad goboleedyada. Wasaaradda waxqabadka wasaaradda u qabsoome oo qodbaysan iyo ayagoo faahfaahsan ayaa halkan wasiir ku sharaxaya, mudan madaxweyne. Seminaarada ee wasaaradda qabatay oo kooban sanadka 2019, 26-dii ilaa 29-ka bisha shanaad, wasaaradda waxay qabatay seminaar ku saabsan dib u heshiisiin oo ay kasoo qayb galeen 70 qof. Waxaa kaloo qabatay tababar oo TOT la yiraahdo, in dadka la tababara ayagana ay wax sii tababaraan, oo ay kasoo qayb galeen 100 qof. Nidaamka federaaleynta waxaa la qabtay taariikh bisha lixaad 9 ilaa waa 3 beri ayuu socday, 100 qof ay kasoo qayb gashay. Waxaa lagu qabtay Hotel Madina. CRSP 2, madaxweyne, waxaa la diyaariyey 2018kii project document oo ballaaran oo u saxay wasiirka wasaaradda dastuurka federaalka. Project documentigaas waxaa mas'uuliyaadka ugu badan qaatay wasaaradda dastuurka federaalka iyo labada guddi, halka wasaaradaha dowlad goboleedyada mashruuca ay ka fuliyeen markii boqolkiiba wax ka yar 5. Qorshaha wasaaradda ay leedahay waa in la ballaariyo mashruuca dib u eegista dastuurka CRSP 2 ilaa heer deegaan, in la ballaariyo lana wado mashruuca federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ilaa heer deegaan, in dib u eegis dhammaystiran lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland oo waxyaabaha qorshaha inooga jira sanadkan. In wasaaraddu soo iibsato gaadiid ay iyadu leedahay.
In kor loo qaado fahamka nidaamka dimuqraadiyadda ee wasaaradda dhexdooda iyo hay'adaha kale ee dowladda Jubbaland, sida saamileyda dhammaan ay isaga kaashan lahaayeen dimuqraadiyiinta Jubbaland. Halkana waa sida wasaaradaha ay ka wada shaqeyn lahaayeen iyo dhammaan hay'adaha kala gedisan. Ma aha mas'uuliyad gaar oo wasaaradda keli dastuurka saaran, in hay'adaha dhammaan ay ka wada shaqeeyaan. Sameynta qorshe istiraatiijiyadeed oo loogu talagalay dastuurka, arrimaha federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta iyo dib u heshiisiinta, inaan qorshe ballaaran aan ka samaysano afartaas waaweyn. Wada shaqeyn la'aanta hay'adaha, wasaaradaha ama hay'adaha dhexdeena ah, wada shaqeyn la'aanta ka jirta waxay noqotay caqabad, caqabadaas oo ah in xal loo helo.
Tan kale waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, aan rabaa inaan ku daro dastuurkan aan ka hadlo. Meeshan waxaa noo yaallaa evidence ah, waa 15-kii cutub oo dastuurkii federaalka ee Soomaaliya oo dib loo bedelay, oo annaga 15-kaas cutub haddaan hayno wax aan kala soconnay haba yaraatay inaan jirin oo aan shuqul ku leenahay. Saa darteed marka tanna waa buwaagtii la sameeyey in wasaaradda intii jirtay ama shirarkii annaga aan ka baaqanay oo aan tegin intii khilaafka siyaasadeed uu jiray. Taasaa iyadana aan rabaa inaan sheego. Waxaa kaloo marka rabaa, madaxweyne, inaan ku daro su'aalaha ay ka mid noqon doonaan aan weydiin doonto dabcan saan filayo. Waxaa agaasimaha hadda uu noo sheegay in badan oo ka kooban waxqabadka halkaasna ku qoraya. Haddii aad nooga jawaabaysan waan ka jawaabayaa oo ama hordhacan ka dhiganaya, sababtoo ah waxaan rabnaa noo qorshaysan qorshaha oo agaasimaha hadda halkaas waxaan filayaa inuu naga tegay oo ka mid ahaa. Aan rabo inaan ku daro oo aan hilmaamnay intaan qoraynay in dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland in la daawaco keliya maaha inaan dib uegis keliya aan ku samayno. Waxaa halka hadda noogu qornayn inaan ku darno inaan dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland inaan daawacno. Waxaa halkaa qorshaha inooga maqan oo hadda ka maqnaa oon dabcan laga yaabaa in la hilmaamay in aan dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland inaan rabno inaan u magacaawno isku dubayaal. Taasna waa qorshaheenu inoo yahay oo waxaan rabaa intaas ka tegay agaasimaha inaan ugu daro.
Haddaad la socotaan dastuurkeenna, markii 2015-kii la qoray, anigu drafting committeegan ku jiray, dadkii wax ka qoray baan ka mid ahaa. Dastuurkaas waxaa la approve gareeyey bishii August, ergadii laysu keenay ay Kismaayo ku approve gareysay bishii August 1-deed 2015-kii. Xilligaas maxkamad sare ma jirin, hay'ado badanna may dhisnayn. Taas maxay marka keentay? Shuruuc badan baa la pass gareeyey, amendments baa la sameeyey, waxyaalo badan baa ku soo kordhay u baahan in la waafajiyo. Horta dastuuri ma yihiin mise ma aha in laga jawaabo, kuwii wax laga bedelanaya in la saxo oo meesha lagu saxo oo deetana dastuurku noqo dastuur daabacan. Waqti dheer ma qaadanayo. Mashruuc baanu diyaarinay, waxaan u malinaya idinla soo wadaagnay, Xirsi koobigiisa wuu hayaa, oo aanu meelo badan uga raadinay. Waxaanu isleenahay waxaa lagu dhammayn karaa 12 usbuuc. Marka inay nagala shaqeeyaan hay'adaha dowladda ee ay ka midka yihiin xeer ilaalinta, baarlamaanka guddi hoosaadkiisa, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, ciddii ay khusayso oo dhan inaanu involved ka dhigno. Dad labaataniyo inay retreat yar sameeyeen ama waddanka gudihiisa ama meesha doonta ha noqoto, deetana dad experts oo Soomaali ah ama cidda doonta ha noqoto ee baalkii dib u eegis lagu sameeyo, la soo dhammaystiro, processkii caadiga ahaa ee lagu sharciyan lahaa la mariyo. Arrintaasi waa arrin aanu isleenahay sanadkan soo socda waa idiin qabsoomaysaa, waana muhiim. Waxaa iyana barbar socda dib u eegistii dastuurkii federaalka oo sida la wada sheegay aanaan wax lugoo badan ku lahayn, laakiin meelo badan oo kale oo si dadbana buu inoogu dhex jiraa. Waxaa ka mid ah hadda shirkii halkan lagu qabtay ee fiscal federalismka, waxaa ka soo baxaya heshiis loo dhan yahay oo qaabkii loo maamuli lahaa financeka, deetana sidiisu dastuurka u gelaya. Arrinta federaaleyntu waa muhiim, waa aad bay muhiim u tahay, waana arrin sal ballaaran. Wasaaraddanna waxyaalaha muranka, waxyaalaha qaarkood keenaya waa wasaaradda hadda haddii la yidhaha waa cross cutting, waxaa la mida wasaaradda madaxtooyada, waxaa la mida qorsheynta oo kale. Macnaha howluhu way baahsan yihiin, wax adiga keligaa kuu yaalla maha, waa in la wada shaqayn lagu sameeyo. Annagu kolley diyaar baan u nahay. Intaasaan rabay inaan ku daro oo aan yaro xoojiyo.
Arrinta dastuurku waa wax bulshadu ay ku wada dhaqmayso oo bulshada ka dhexeeya, bulshadana u noqon karaya raadka ay qaadayso. Hal arrin oo ku saabsan cabashada ah dadweynaha iyo qaabka ururada bulshada loo isticmaalaya hay'adaha dowladdu waa wax saxa.
Maalan, waa run, waxaa jira odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii, haweenkii, yani ururadii bulshada ee civil society. Waxaa laga yaabaa markaa qoloba hadda wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga markii la magacaabo, waxaa markaasba maskaxdooda kusoo dhacaya dhalinyarada inay iyaga hoos timaado, iyaga aan loo dhaafaynin. Haweenka haddii la yidhaha, haweenkay meel dhiganayaan, arrimaha guduhu odayaashii dhaqankay dhiganaysaa, idina waxaa rabtaa inaad wixii o dhan isku wada qabsataan. That is the pointiga u baahan marka in la fahmo waxay tahay. Waxaa jira haddaba cillad guud oo taalla dowladda federaalkana ay inta badan iyadu khaladkeeda ay ka shaqaynayso. Waxaa la magacaabay guddiyo madax bannaan oo dastuurka ka soo shaqeeya. Waxaan horey marar badan uga hadlay, waxa Soomaaliya ay isku haystaa waa dastuurka. Waxa isku haystana wuxuu yahay wadankii wuxuu yihi waxaan nahay wadan federaala. Dadka Soomaalidu meelo badan bay ka kala yimaadeen. Kuwii dowladnimadii hore ugu dambeysayna nidaamkan federaalka shaqo kumayna lahayn. Nin walba oo suldadii tagaana wuxuu isku dayayaa unitary systemkii intuu soo celiyo, waxaanaan arki jiray inay noqoto, inay shaqadu noqoto. Taa macnaheedu waxa weeyaan wax la isku fahansan yahay oo lagu wada shaqaynayaa ma jiro. Qaabka dowladnimadayna khalad ku tahay. Dadku inay waxna sheegaan, waxaan wixii ahayn ku dhaqmaana sax maaha, waana waxa iska horimaadka keenaya ee dhibaatada abuuraya. Marka in aan dastuurkii federaal nahay, dowladdii unitary u dhaqmayso, waxaa la isku haystaa uu isagii yahay, bulshadu heshiiskeedii seebuu ku dhaqangelayaa marka hadday labadaa maan meesha ay kala taallo? Taasi marka waxyaalaha keenaya in laga heshiiyo tallaabada dastuurka ee la qaadayo, whatever noqotaba, oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waa stakeholders ay ku heshiiyaan. Maanta waxaa wax badan la isku haystaa doorashada yaa qabanaya, tan yaa samaynaya, xaggan yaa yeelaya. Haddii markaa in wixii lagu dhaqmi waayo, waxaa la idhaha haddii la arka arrin laga xalisi waayo, ama qof baa wuxuu soo gelinayaa wax dheeraad ku ah, ama wuxuu ka bixinayaa wax ku jiray oo meesha dhex yaallay. Labadaa unbuu ka iman karaya. Annaga wasaaraddan iyadaa dastuurka noo qaabilsan, baarlamaanku guddiyuu leeyahay. Dastuurka executiveka markuu soo maro baarlamaanka tagaa, wixii laga qabanaya saasaa loo galaa. Laakiin waxaan is leeyahay walqow fiihida socotaay waxay ka socotaa Muqdisho iyo dowladda federaalka, iyadaana la rabaa inay saxdo oo dadkaani waxa ay ku heshiiyeen qoraalku waa inuu dadka xadidi karayo, oo waxaan lagu heshiiyey itifaaqiyada dadku ay gaareen ee social contractiga ee bulshadu ay ku heshiisay waa inuu noqdo mid lagu dhaqmo. Taa marka waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo barnaamijka in laga shaqeeyo, laamihiisa kala duwan la galo, aan cidna lagu waxaynin wixii aan ku heshiinay. Barnaamij baa laga soo hadlay, justice model Jawhar lagu soo gaaray, waa la qaaday, jeebkaa lagu rtay, mid kalaa la wataa, hawl kalaa laga wada hadlayaa. Arrintan laga hadlaya fiscal federalismka, dhaqaalihii baa si kale looga hadlaya. Wixii ka horreeya bayskaa laguma soo heshiinin. Intanoo chapter baa la maraya. Waxaan horay u sheegay dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba, war baarlamaan dastuurka la qorayo ee laga shaqaynayo ha loo daayo dad ka madax bannaan input maslaxaa inay ku yeeshaan oo shaksiya, oo ha noqoto dadka qorayaay dad aan ka lahayn masaalix siyaasi ah oo iyagu ay dhex gashanayaana dad iyagu u danaynaya. Kabacdina laamaha ay khusaysay dowlad goboleedyada, wasaaradahooda federaalka, bulshadooda, baarlamaankooda ha ka soo tala bixiyeen ra'yi la ururiyey. Markaas kadib wixii intii la isula yimaado dowladdii dhexe iyo baarlamaankeedii ilaa madaxtooyada ha gaaro markaas sidii barnaamijkan lagu dhaqi lahaa. Laakiin hadday noqoto in la warwareejiyo oo anaa idhi iyo anaa rabo ay noqoto, ninna waxba uma noqonayso. Annagu aan ka shaqayno marka kaanagana aan ka shaqayno. Waxa uu qorayaa dastuurka federaalki inta la dhammaystirayo dastuurka federaalka, dowlad goboleedyadu inay xaq u leeyihiin kooda inay sii wadanayaan aysaa yeelaya. Kan goormaa la dhammaystiraya? Wax badaan baa ka horreeya in la dhammaystiro. Keenna waxaan u baahannahay ka wasaarad ahaan, laamaha kale idin khusaysa kulligood, in la yeelo wada shaqayn, isku xidhnaansho, dhammaystir, dooda la geliyo. Waa in shacabku qodobada qaarkood ay odhan karaan qodobkan aqoon-yahano intii loo keeno aleelaha dood baa laga furaya, sidan kanaa ka waxaysan kan ilaan waxyi samaawiya maaha. Wasaaraddan waxaan u keennay waxay ahayd danta iyo baahida naga soo gashay dastuurku inay ka weyn tahay waxa kale ee aan wadno, oo uu yahay basic-ga shaqada la hayo.
Waxa ama qabanaya ama xalinaya ama wax lagu samaynaya. Marka aad baad u mahadsantihiin.